Ministre des Affaires étrangères Jabuuti wuxuu ka qayb galay, maxaa la yidhaha, doorasho Addis. Maanta waxay Jabuuti gaadhay guul très dangereux. Waa inay isdhiibtiin raggan isku kala jawaabayo. Waxa weeyaan magaceennii baa kacay oo adduunkii oo dhanba Jabuuti la hadlayaa. Maxamuud Cali Yuusuf, waxaan leenahay félicitation, félicitation. Xaasidnimada laguma dhinto. Waxa anaga naga dhibteen maba garanaynaba de ya, laakiin dee shaqada waddankaaga si fiican uguma soo bixin haddaan ku oranana haq baa on a le droit. Xalay taasoo dhan baa ku dhawaaqin, laakiin maanta félicitation, waa lagu wala féliciteeyey, dadkii oo dhan baa ku wala kacay, anaguna waa kuu kacaynaa haddaan wadaninahay. Félicitation. Shaqadaa waa inaa shaqo fiican, waa shaqo khatar oo très dangereux. Waa kaa Ismaaciil Cumar Geli, ninka qoraatay sirtiisa haya waa adiga oo intaasoo sannadood isla shaqeynayay, isla shaqeynaysay. Maanta waxaa tahay indépendant. Waraysi baa lagu weydiin, problématique badan baa lagu weydiin Jabuuti ka dhacaya. Waxa weeyaan 22 ans baa odaygaa wala shaqeynayseen. Waxa weeyaan sirtiisa ninka aada iyo aada u ogna waa adiga maanta, dibadda iyo gudahaba. Waxaa leenahay shaqadaa lagu dhiibana waxa weye waa shaqo culus oo très dangereux, waa million de million. Tan Jabuuti waxaa 800,000 oo qac iyo bug ku waday. Waa ka maanta magacaagu kacay oo Africa oo dhan baa kuu wala kacday, intaasoo wadan baa kuu vootaysay, lacag baa gelisay, de million de million dowladda Jabuuti gelisay lacagtii taxpayerkeeni. Laakiin waxbaa kasoo baxay midho fiican oo waa ininka helay. Hadday khasaaray noqon lahayd haddaa weydid intaasoo hoteeladii, hoteeladaa bixinayseen, tareenkii, diyaaradihii, wixii oo dhan bay ninkaa ka mas-uulaha. Dad badan baa wala kireysateenna, maasha Allah. Adu calaa kulli xaal guul baa ku heshay. Shaqadaasi waa inay shaqo fiican noqotaa oo magaca Jabuutina uu kacaa oo investoriku adduunku meel kasta noo wala yimaadaan, oo adiguna maanta noqota nin siyaasiya noqotay oo adduunka maanta laga wala qoonsanya. Arrinta Jabuuti dadka dhibaatadu haysatana waa inaa ka hadashaa. Maanta waxaa lagu weydiin doonaa Cabdikariim Aadan Sheer, politicienye badan baa xidhan, sababtay ku xidhayiin waa maxay baa lagu oran. Président baa noqotay, waa inaa waxaa oo dhanba ka jawaabtaa. Waa inaa odaygan Ismaaciil Cumar Geelle nagu sheegtaa maanta, ka tirahaa maanta: "Ismaaciilow, waa ka magac fiican baa helnay, naga wala sii daa dadkan aa meesha ku wala haysid haye," oo isaguna wax iska bedilaa oo waddanku wax iska bedilaa. Oo adiguna maanta intaana dhaadhicin raggan ambaasadeeradan aad dibadda u wala kikicisay ee isku kala jawaabaya, ee dadka isku wala dardaraya, ciyaala suuqnimo ka wala shaqeynaya, sida kan Belgiga iyo kuwo badanba, waxaanoo dhanba wala shaandhaysid intaa kursiga ka dhaadhicin. Oo adiga arkay maanta waxay sameynayaan, yakaa dadkii isku wala diraya, yakaa dadkii isku wala diray. Belgiga waa adiga arkay nin dhan oo ciyaalkii Ciise iyo Canfarta alla alla quseeya laleeyahay ayuu ayaankasta ayaa meesheennii soo galaya. Waa nin waa la xanuunsanay oo dawooyin Belgiga ka qaata. Bal ka waran dowladeeni siday u shaqaynaysa, ambaasadeeradeenu ee habeenkii consulatgeeni waa meesha aqalkii ummadda weyan ayaa raggaa ku haysiin oo lacaga ku siisiinsa ummadda u loo walacaayo. Ambaasadeeradeenu caybay ka shaqeeyaan, maxbay ka shaqeeyaan maanta? Ma waddankay ka shaqeeyaan? Waddanku ay isbedelo, dadkii runta alla keeno. Idaacaddeennii Jabuuti baa maanta keentay nin ciyaala suuqii ugu weynaa ee wax isku rakibayay, Ismaaciil Odaykii la warinaya ciyaala suuqa, ayaa idaacaddii Siciid Kaajuu keenay. Siciid Kaajiyo balaag inkaarta ku haysata, waa nin dhan la wala garanayo Jabuuti. Belgiga wuxuu sameeyey registrey oo desestera oo waddankeennii ceeb ka sheegay. Isagoo diraysida ayuu isdhiibay, uu Belgiga iska dhiibay, uu yiri dirayskii saabaa lai galay oo Zakariya sidaa ii galay, oo dowladdeennii oo dhan buu ceebeeyey ayaa idaacaddii keenteen. Raggii ilaayo waddanka usoo halgamay ee dhibaato badan ee waddanka u joogay ee meelba ka tegiyay koo dhib kasta lagu sameeyey looma yeedho, oo barakasey oo been iyo balaaye laga sheegay. Ciyaala suuqiinii been niga sheegay ee waddanka dhanba been ka sheegay ee shisheeyaha nigu diray ayaa idaacaddii maanta ka sheekeyn ka wareysanaysiin. Maxaa la dhahaa, spoorkiini se waa ayaandaro, waa dhibaato. Aawo waddanigii, raggii waddanka u haray, beenaalooyinkii aabbo iyo hooyo iyo Khadra Maxamuud Xayd muxuu garanayaa? Waa nin liir niya kriir. Maxaa idaacadda keenay national TV-geeni? Waxaasoo dhan baa la bedelo. Ismaaciil Cumar Gelo, waxaan u baahannahay maanta waa kaa kacdeen, waa ka waddankii Jabuuti oo dhan magaceenu kacay oo respect la wala siiyey oo Adiis meel kasta loo wala kacay. Waddan yaroo intaa leh.
Waa 23 000 kilomètres carrés. Haddaba réalité ka dhiga. Hay, dadkii wadaniga soo kiciya, mutacalimiintii soo wala kiciya. Hadadiid joojiya riwaayadan, hadadeed isku diristan iyo balaayadan iyo waxaan inta yaree kuu hadhay. Waddanka dhis, dekadaha dhis, aqalooyinka dhis. Ismaaciil Cumar Gelo, lacagtana ku bubuufinaysiin siyaasadda fooga joojiya. Hadadeed réalité-ga laga wala shaqeeyo, wadanigii alloo yeedho, alla heshiiyo, gacanta la isku dhiibo, siyaasad caafimaad qabta kusoo dhex tuura waddankeena. Tan balaayada wadata ee sirdoon wadata ee dumisay, ee dekadaheeni dumisay, ee meel kasta dumisay, ee khasaarahuna ku wali jirno, alla joojiyo. Maxamuud Cali Yuusufna waa ka maanta kaa baxay. Waa 20 sannadood ninka siyaasadaada si fiican kugu dhow ee wax kasta kaa og, plus proche, c'est lui. Maanta yaa bedeli ka bedeli doona manu garanayno. Insha Allahu tacala nin khayr qaba ha yimaado, laakiin meeshani réanimation waa loo baahan yahay, bedilaad baa loo baahan yahay, caafimaadku bedilaad buu u baahan yahay, iskooladii bedilaad bay u baahan yihin. Ismaaciil Cumar Gelo ku daawan, waana ogtahay waddanku siduu u socdo. Raggan ka wala qabo. Hay, dikadihii bedilaad bay u baahan tahay, meel kaste mutacalimiin bay u baahan tahay, dad wadanigay u baahan tahay. Raggani intay sii awoodeysan ee meel kasta ee waddanka sii kharibid iminka dhowdhowna aanan qabanno, aan ka qabanno. Uma fiicno sidan iyakan xitaan u socdaan. Bedilaad buu waddankun u baahan yahay. Sharaf baa maanta yeelanay. 23 000 kilomètres carrés-gaasi sharaf buu yeeshay maanta. Haye, sharaftii haddaba ininkuna soo saara. Waa ka waana la doortay. Haye, anakoo petrol lahayn, dahab lahayn, adduunka meelo kubadda 0-0 ka nahay, sportkii 0-0 ka nahay, ayaana la doortay Ismaaciil Cumar Gelo. Hay, maxaa adduunka ka matelnaa oo ka iibinaa? Sportkii 0-0 ba ka nahay. Waxaa noo wala dhigtay wala maafiya. Sportkiina aad bedela. Waa adiga arkay, 10-0 ayuu weliba soo fadhiyaa, uu doonaya inuu nala sheekaysto. Adduunka xaggee laga arkay? Feyenoord, clubkii qurata aan taageero Netherland, anigu trainingaygii markuu dhowr goor laga badiyey uu keenay égalité, waa la bedelay isla markii reeto oo la wala caayay, meel kasta laga caayay. Annagana nin 10-0 noo keenay. Hadda troisième position baan nahay anagu. Troisième positionkiiba xataa la eriyey oo naga tag la yiri. Ayaan dhaweyd oo naga ka badinay Milan, waa la eriyey, parce que annagiina 10 sannadood baan ku daawanaynaa iyo 20 sannadood baan ku daawanaynaa rag sportkeennii dumiyey, Caashe Garaad, Siciid Kajuu oo la meereysanaya Ismaaciil Oday oo waalan oo déserteur oo idaacaddeenii Jabuuti maanta soo dhigay. Waan ka naxay markaan ka arkay idaacaddii national TV. Waa wax laga naxo oo shock laga qaado. Waa nin shalay dalkeennii bahdilay oo direys isagoo sida Belgiga isku dhiibo yiri armeegeennii baa sidaa ii galay, Zakariya ftada balaayo torture baa laygu siiyey oo waddankii ceebeeyey ayaa maanta kusoo galaya hooyo iyo aabbo iyo tasaawiro yar oo isku rakibo idaacaddii laga wareysanaya sport national. Sportka muxuu sameeyey kii shalay waddanka ceebeeyey? Ma bahdilay? Ma aawo raggii waddanka usoo dhintay? Aawo waddankii mutacalimiinka ahaa ee la garanayay ee asalka ahaa? Shalay buu miskiinka yar baadiyaha nooga yimide. Maxaa keenay idaacadda number wadi mahadkii wallaabaa keenteen iminka uu sii waalanaya? Bal ka waran waxa oo dhan ba alla wala bedelo. Ismaaciil Cumar Gelo, waddankani bedilaad buu u baahan yahay. Awooddii awoodda u soo celiya ummadda, saqajaaninta ka qabo awoodda. Hay, waddankeeni waa kaas ku kala jawaabaya. Waxa u wala dhiibtay 0-0, waa u wala dhiibtay awooddii. Maanta waa kuwa ku wala tutumanaya. Rag jacayl kusoo korin, dhib kusoo koray, dhibaatadoodu mal élevé, caya diin iyo Ilaahay ku shaqeynaya, kala hadlaba hanjabaad. Ma waxaabaa birooyadeena noo wala fadhin oo geedibuwaagu ka wala buuxo? Waa wala problématique. Waddankani badbaadis buu u baahan yahay maanta. Waa ka Ilaahay sharafna siiyey, waa ka aan kacnay. Maxamuud Cali Yuusuf oo laga dhigay président de l'Afrique. Canfartiina waa ka alxamdulilah maanta happy ka tahay. Arrintii Ciisihii UNESCO bay ku waalan gaadhayna waa ka maanta inakoogii baa laga dhigay président d'Afrique. Waar isdejiyada Canfariga reer Jabuuti haddadeed. Nin Canfariya oo ninkani matelaya ayaa Africa oo dhanba madaxweyne ka ah. Haye, xabadeera UNESCOgan ee Ciisaa loo ogolaaday iska qallay haddadeed, iska ilow oo adna leedahay UNESCO ala iyo balaayadan tartankan ala joojiyo, dalka ala dhiso, arxibo dhisa. Maxamuud Cali Yuusuf, haddadee dadkaaga usoo jeeso maanta. Adigaa lacag buufiyey, tobano malyuun baa bixisay propagande oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdeeni, waa lacagtii taxpayerka ayaa ku gaadheen maanta président ku noqoteen.
Ani ogolnahay hadduu magaceeni ku kacayna, maasha Allah. Laakiin markan dalkan usoo jeesta, dalkeenna usoo jeesta, meelo kale ku maqnaanina. Dikadaheenna, caafadaheenni baa wala jajaban. Orderka soo celiye. Dadkan haqanaasi dalkeennii wala boobay, meel kasta wala jooga, dukaamadii wala furtay, wala ee taxna bixinayna, caafimaadkiina halis ku ah, ka wala qabta ummadda ee cuntooyinkii galaya. Cuntooyinka maya ka haqola inay iibiyaan? Cuntadu waa très dangereux. Nin illégal cunto ma iibin karayo, dadkii buu dili karayaa. Waa illégal, waraaqada ma haysto, waxba ma haysto, isagiibaa buka ayaa dariiqadii wax kasta lagu wala iibinaya. Ummaddeennii baa naga wala dhidhiman. Adduunku xeer buu ku socdaa. Awo waddanigii islaamaheennii iibin jiray baagiyaha, baagiya iibinayaan xitaa kuwani. Dukaamadeennii localka, xaafadaheennii bay wala kirkiraysteen, quartieryadeennii. Orderka la soo celiyo. Meeshu inay bilaa order noqon. Dadkeennii citoyengii baa iibaan beelo, xaafadahoogii iibiye kareenaya xitaa, oo tellement chômeurnimadu meel xun ka gaadhay. Hay, aqalkii hooyadii aabihiis ku guursadeen buu maqsin ka kareenayaa dad haqanaas oo criminelina oo waxay soo sameeyeen la garan laaya. Heerkaa baan joognaa. Ismaaciil Cumar Geelle, ilaa guudkay noo iman doonaa, ilaa Palais du Peupleka hadhow aqala laga wala kakiraysan illegaalku. Illégaalo isqarqariyaan aragnay, illégaalo dadka dilayaan aragnay Jabuuti, oo midiyo waaweyn haysta, oo dariiqadii seexanaya, oo subaxii ku wala kaadinaya, ku wala xaaraya, oo wala walaaqaya, oo dariiqii ku wala turtuuraya. Xaggee la arkay immigré économiquega très dangereux? Annakay halis nagu noqonaya, ciyaalkeena dildilaya, caafimaadkiina halis noqonaya xitaa. Immigrégu waa inuu limite noqdaa. Holondeegana joogno, maxay la qaylinayaan? Mevrouw Faber, islaan bay lahaa jirta, minister, way qaylidaa maalin kasta, parce que too much bay noqotay. Meel kastay joogaan dukaamooyinkii bay xadayaan, waxyaabaha crimeka iyaka ku wala badan marka lasoo wala saaro. Dee qoladii nationalistka way cadhoodeen, 37% bay u voteeyeen. Maanta kursiga waxaa isagaa ugu badan kuraasada. Ayaan dhaweyd waa ka la isku haysto ina sharcigaa la mariyo iyo coalition way isku haystaan. Isagaa yidhi alamar haddii la mari waayo nafishtaan ka saari buu yidhi dowladda, oo dowlad kalaa la dooran. Bal ka waran, dalkooga ilaalishanayaan. Annaguna xabad nationalism ma niri. Waa RPP iyo isku kala jawaab baa socota, iyo afar odayaaloo boosoos ku sheegayo, waraaqada yaro caataa, kii raado waraaqada yaro caataa soo qoraya, kii daafo iska qeylinayo, cidba adduunka dhegaysanay. Maanta Ismaaciil Cumar Geelle waa adiga istusay adduunkii. Nin baa keentay, ninkiina waa kaa la iibsaday, waa kaa soo baxay, waa ka magaceennii kiciyey. Laakiin dalkeenninu akaco, siyaasadeennana siyaasad caafimaad qabtaa noqoto. Siyaasaddan aan iswala haysano, dibadda iyo gudaha isku wala haysano, aan iswala cuncunayno. Annagoo waddankeena beero iyo industriel haysana, joojiya, ummaddan u deji kubadda, si kubadda maarata u deji. Isku kala jawaabkan lacagtan aad ku buufinaysin ee kulul ee iska horkeenaysin, ummaddaa la joojo. Hay consulatadan ee ka shaqaynayana iyo ambassadeeradan ka shaqaynayana baabiiya, oo waxay ka shaqeeyaan ba inay ummadda isku daraan iyo qabiil. Maxaa kale ka shaqeeya? Ma diblomadaa noo keentay? Kan iminka Belgica muxuu ka shaqeeyaa? Ilaahay baan igu dhaariyey, dumarkii iyo balaayadan iyo waxa Belgica demokrasigu dangerous ku yahay. Dowladda Belgica xitaa iskateyn lahayd afar ciyaala suuq ils ont démocrate, démocrate bay joogaan waddanku, démocrate ay joogaan. Muxuu ka shaqeeyaa? Ma basaas baa noo keenay nin dadka isku keenay? Masaajidadii baa lagu ag tukan kari waaye. Alcoolique ugu alcoolique pédophile très dangereux uu keena oo ambassadekeena soo gala, oo Ciisaha iyo Canfar iyo qof kastaba caaya, oo psychopathe très dangereux. Hay, ma waxaabaan ka shaqeynaynaa? Consuladeena noqonaya ka Belgica, ka Farsiiska, ka meel kasta, ka Jarmalka, waxaabaa laga wala shaqeeya. Marka Maxamuud Caliyo intaana ka tegin wala.